Madax dhaqameed, waxgarad, cuqaal iyo siyaasiyiin ayaa saaka baaq nabadeed ka soo saaray ashqaaqa dhex martay laba beelood oo walaalaha magaalada Buuhoodle, waxaana ugu baaqay in la joojiyo colaadaasi islamarkaana laga wada xaajoodo waxa dhex yaala labadaasi beelood. Garaajaaca Garaa Ismaaciil Ducaale, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, sidoo kale siyaasiyiin uu ka mid yahay Baashe Cali Jaamac, cuqaal, waxgarad ayaa dhankooda ka hadlay in la joojiyo colaadaasi.
Haddii aanu nahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo gurtida iyo siyaasiyiinta, wasiiradu ay ka mid ahaayeen, sidii aad arkayseenba colaaddaa soo cusboonaatay maanta sida lama filaankaa uga dhacday Buuhoodle, waxaanu leenahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha boogadhayo. Reer Buuhoodle maanta rag colaad yaqaan oo dhaawac yaqaan oo dhimasho yaqaan wey. Sharcina waa u yaallay ninkii nin dilay in la dilo, nin nin dilay in colaaddiisi maanta ay halkaa ay marayso. Wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe ayaan lagu darin. Xabadda ha la joojiyo. Reer Buuhoodle waynu isgaranaynaa, annana waanu imaanaynaa.
Nin dan lihiyuu danteenna ina ku fushan tii baa dhacaysa. Waxaannu idin leenahay ka waantooba, joojiya. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawiciina Allah caafiyo. Waxaannu idinku boorinaynaa oo aad naga aqbashaan in xaaladdaas ay ahaato xaalad halka ay joogto lagu.
Degmada Buuhoodle, Ilaahayda abuurtay ka baqa, joojiya dagaalka. Arrin aad aad loola naxo bay ahayd. Markaan maqlay saaka xabad baa ka socota, hala joojiyo xabaddaas, joojiya. War waxaa maanta dhinta waxbaa ku darina baanu leenahay, wixii dhintana Allah u naxariis.
Sheegay inay ka dhacday colaad sokeeye oo dagaal ka dhacay. Dadka walaalaha waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan oo bilaa shuruuda colaaddaa ku joojaan. Colaaddaas colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, faa'iido male. Marba inta beledu marba intay joogtaa lagu ekeeyaa, halka ay hadda marayso in lagu ekeeyo ayaannu ka codsanaynaa. Wixii dhintayna waxaan leenahay samriye iimaan wixii.
Waxaanu jeclahay halkan inaanu baaq uga diro dadka walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Buuhoodle, baaqaas oo ah baaq nabadeed oo colaadda in la joojiyo, arrintana lagu soo dabaalo, nabadgelyo lagu soo dabaalo, inaan arrinta la gaadhsiinin meel aan laga soo qaban karin oo maalinba labadii isugu xigay dadka aan dhibaato lagu dhex dhigin, wax la xallin karayo.
Shaqadan oo u dhaxaysa laba beelood oo walaalaha ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.